Sababta koowaad, ciidamada jooga kantaroolada waa dadaalaan, laakiin habraac ay ku shaqeeyaan ma jiro, qalab ay haystaan oo maaragtay wax ku hubi karaanna ma jiraan. Marka waxa ay samayn karaan waxaa waaye un bis inay intaa qofka joojiyaan, weydiiyaan.
Cod sir ah ayaa laga duubay mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay'adda NISA, isagoona si cad u sheegaya sababaha keenayo in qaraxyada ay ku soo noqnoqdaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shaqsigan ayaa hadalkiisan iyo sidoo kale codka sirta ee laga duubay xogta uu bixinayo waxay ku soo aadeysaa xilli agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, la sheegay inuu markaasi shir ay iskugu yimaadeen mas'uuliyiinta amniga ee Soomaaliya uu ka sheegay inuu ogaa qaraxyadii mataanaha ahaa ee 29-kii Oktoobar ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaana isgoyska Soobe, halkaasi ay ku dhaawacmeen 300 tiro kor u dhaafayso oo shacab Soomaaliyeed ah, ayna ku dhinteen ilaa iyo hadda tirada la xaqiijiyey 119 qof. Waxay sidoo kale arrintan ku soo aadeysaa iyadoo laga cabsi qabo in markaasi weeraro kale oo kooxda Al-Shabaab ah ay geysanayaan ay ka dhacaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida ay sheegeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan eeraxda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaar ahna xukuumadda ee uu markaasi hoggaanka u hayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana arrintan ka dhawaajiyey arrinta ku saabsan weerarada ka dhici doona magaalada caasimadda ah ee Muqdisho wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona sheegay in weeraro kale laga cabsi qabo, bulshada ayuuna ugu baaqay in markaasi ay feejignaadaan. Si kastaba ha ahaatee, mas'uulkan NISA markaasi ka mid ah, sidoo kalena ka soo mid ahaa NISA oo ahaa taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Ibraahim Macalin Cabdulaahi, ayaa tusaaleyn badan ka bixiyey sida ay tahay in wax looga bedelo sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, maadaama ay dadku khatar ugu jiraan qaraxyada ee markaasi ay sameeyaan kooxda Al-Shabaab. Ibraahim Macalin ayaa dhaliilay hanaanka hadda loo suga amniga caasimadda Muqdisho, isagoo qiray in ciidanku ay dadaalayaan balse ay kooban tahay awoodoodu, oo inta badan awooddu uu isaga dusha saartay agaasimaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Waxaa markaasi mas'uulkan dabcan uu sheegay in ciidanku aysan haysan qalab casri ah oo si fudud ay ugu baari karaan gaadiidka, taasi oo sabab u noqonaysa in mararka qaar uu kontaroolada dhaafa gaadiid qarax sida. Qaraxyada Muqdisho ayaa ah kuwo soo noqnoqda oo kumanaan qof ay ku nafwaayeen sanadihii tegay, welina u muuqdo xal kama dambaysa oo wax looga qaban karo. Weli ma muuqdo dabcan xalkaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa 29-kii Oktoobar qaraxyo dhimasho badan ka fulisay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 119 qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro kor u dhaafaysa 300 oo qof ah. Sidoo kalena ilaa iyo hadda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay markaasi ka socdaan gurmadyo loo sameynaya dadkaasi ku dhaawacmay qaraxyadii Zoobe 2 ee 29-kii Oktoobar ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maalinkii Sabtida een ka soo gudubnay, xilli la isku diyaarinayay salaada casir. Waxaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi booqday aagga uu qaraxa ka dhacay uu sheegay in qaraxyada meelaha uu markaasi dabcan khasaaraha ba'an ka geystay ay ka mid ahayd meel masaajid ah oo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi qaarkood ku dhaawacmay, qaarka kalena ku naf waayey, ay iskugu diyaarinayeen in salaada casir ay ku tukadaan. Madaxweynaha ayaa halkaasi tusaaleyn ah uga sameynayay shacabka Soomaaliyeed oo ku baraarujinayay in aanan loo kala harin dagaal uu isaga markaasi cilaamiyey. Maalmihii markaasi dabcan ka dambeeyay Sabtida oo ilaa iyo 4 maalina waxaa magaalada Muqdisho ka socday olole xooggan oo gurmad loogu sameynayo dadka dhaawaca, sidoo kalena lagu nadiifinayo aaggii markaasi uu ka dhacay qaraxa. Waxaa markaasi muuqaaladii aadka u xanuunka badnaa ee la soo duubayay ka mid ah in markaasi aagga ilaa iyo maalinkii afraad laga soo bixinayay gacan uu leeyahay qof Soomaaliyeed, lug markaasi uu leeyahay qof Soomaaliyeed, iyo qaybo ka mid ah jirka dadkii Soomaaliyeed ee halkaasi dabcan ku basbeelay oo qaraxa uu ku haleelay. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu markaasi xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee hoggaanka u hayo ee xildhibaan arahde guddoomiye Aadan Madoobe oo markaasi lagu magacaabo Ibraahim Macalimow, waraysi uu siiyey idaacadda VOA da ku sheegay in khatar badan ay ka soo wajahan tahay kooxda, maadaama ay dowladda ku dhawaaqday dagaal kala duwan oo markaasi ka duwan dagaaladii hore ee kooxda markaasi lagula dagaalamay. Dagaalkan wuxuu taabanayaa dhaqaalaha, fikirka iyo furiimaha. Taasi waxay keenaysaa in kooxda Al-Shabaab ay bedelaan howlgalkooda. Saddex tiir oo markaasi madaxweynuhu uu sheegay in dagaalka lagu saleynayo arrimahaasi Ayaa markaasi kooxda ku qasbaya inay toos usoo weeraraan caasimadda, ayuu yidhi taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir, oo markaasi dabcan hadalkiisa uu kusoo aadayo xilli Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, uu sheegay inuu ka warqabay qaraxyadii ay ku dhammaadeen dad Soomaaliyeed ah ayna ku dhinteen 119 qof, tiro kor u dhaafayso, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro la sheegay inay ku dhow dhowdahay ama ay gaarayso marka la isku daro dhaawacyada fudud, kuwooda culus iyo kuwooda markaasi dhexdhexaadka ah 400 oo qof, sida markaasi ay sheegtay hay-adda gurmadka masiibooyinka dabiiciga ee SODMA ee Soomaaliya, taasi oo horkacaysay gurmadkii loo sameynayay dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii Zoobe 2 ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrinta yaabka ku noqotay shacabka Muqdisho ayaa waxay tahay in qaraxyadaasi ay kusoo aadeen xilli markaasi salaada casri ay isku diyaarinayeen magaala erahdee shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kalena saacaddii uu qaraxii dhacay ama qaraxii dhacay 14-tii Oktoobar sanadii 2017-dii, saacaddii uu dhacay iyo saacadda qaraxan uu dhacay daqiiqaduhuna ay kala horreeyeen, maalinku ay Sabti ahayd, aagga dagaalka qaraxa uu ka dhacayna ay tahay isla aaggii. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Taabid Cabdi, oo qaraxyadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in isgoyska Zoobe ay tahay aagga ugu mashquulka badan ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sidoo kalena ay iskugu yimaadaan dad badan oo Soomaaliyeed amaba ah halkii laga muujin karay bilicda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, uuna yaallo dhaqaalaha ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay markaasi manaafacsadaan amaba ay ku nool yihiin. Taasi ayuu ku tilmaamay mid markaasi muujinaysa in markaasi la doonayo in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho bilicdeedii iyo dhaqaalaheediiba la isku dhex burburiyo. Mas-uuliyiin badan ayaa ka hadlay qaraxyadan kana tacsiyeeyay dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhammaaday. Haddaba xaaladda Muqdisho maxaa iska bedelay tan iyo qaraxyadii labada ahaa ee Muqdisho ka dhacay maalinkii Sabtida een kasoo gudubnay? Maalmihii ka dambeeyey maalinka Sabtida, Muqdisho waxa kaliya laga dareemaya ayaa waxay tahay in markaasi shacabka Soomaaliyeed ay maro guduudan inta madaxa ku xirteen ay gurmad xooggan u sameynayeen dadkii Soomaaliyeed ee qaraxyadaasi ku dhaawacmay, halka tacsiyo tiiraanyale loo sameynayo dadkii iyagana lagu waayay halkaasi oo iskugu jiray dad badan oo Soomaaliyeed ah, caruur, ciroole, dhalinyar, waxgarad ah iyo sidoo kaleba odayaal laha. Si kastaba ha ahaatee, waxaa marka kale dhanka kale jirtaa in ilaa iyo hadda weeraro kale oo kooxda Al-Shabaab ay ka geysan karaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lasoo saaray. Shirkadaha ama sidoo kale safaaradaha digniintan soo saaray waxaa ka mid ah safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho, waxayna soo saartay digniin amni oo la xiriirta weeraro iyo qaraxyo ka dhici kara magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho waxay weli si dhow ula socotaa xaaladda amni ee magaalada Muqdisho uu ku jiro garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa soo saartay xayiraad dhanka socdaalka oo mustaqbalka dhow lagu soo rogi doono shaqaalaha dowladda Mareykanka ee ku sugan Muqdisho oo ay ku jiraan banaanka xarumaha caalamiga iyo xarunta Qaramada Midoobay, ayaa lagu yidhi digniinta oo lasoo dhigay barta website-ka ah ee safaaradda Mareykanka. Safaaradda Mareykanka ayaa sheegtay inay dadweynaha dib u xasuusinayso talooyinka safarka ee Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay in kooxdu ay weli qorsheynayaan afduubyo, qaraxyo iyo weeraro kale oo markaasi ka dhaca Soomaaliya. Weerarada waxaa laga yaabaa inay dhacaan iyadoo jirta digniin yar ama digniin la'aanba oo markaasi dabcan ay iska dhici karaan ee wakhti walba, ayaa la sheegay. Haddaba weerarka waxaa ka mid noqon karo, siday sheegeen, qaraxyo baabuur, ismidaamiyaal, shakhsiyaad weeraro fuliyo, hoobiyaal iyo kuwo kale. Weerarada markaasi kooxda Al-Shabaab waxaa ka mid ah isticmaalka aanan lala socon ee walxaha qarxa iyo hubka kale, waxayna dhici karaan ama ka dhici karaan meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah iyo waqti kasto digniin la'aan, siday sheegtay safaaradda Mareykanka. Safaaradda Mareykanka ayaa ugu baaqday shacabka inay muujiyaan feejignaan marka ay taagan yihiin goobaha munaasabadaha, masaajidada iyo goobaha dadka badan ay iskugu yimaadaan, sida lagu sheegay dabcan war-saxaafadeedka lagu daabacay website-ka safaaradda Mareykanka ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrintan digniinada badan ee ku saabsan ee soo baxaysa ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uunan ku sugnayn gudaha dalka, golaha shacabkana fadhi kala fadhiya iskugu yimaadaan ay ugu dambeysay bilo ka hor. Xaaladda amni ee dalka lagama hadlo oo markaasi waa la isku aaminsan yahay. Aad baad u mahadsantahay.